بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب كم فرضت في اليوم والليلة. Wuxuu u baab yahay imise salaadood baa la faral yeelay maalintii iyo habeenkii. Tiradii salaadaha ayuu kaga hadlayaa baabkan. Baabkii horena tirada ragcadaha, cadadu rakacaat, baabkanna cadadu salawaat fi lyowmi walleyla. Qaala akhbaranaa Qutayba, Qutayba ibnu Saciid, can Maalikin, waa Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, can Abi Suhayl wuxuu ka wariyey Abu Suhayl, waa Naafic ibnu Maalik ibni Abi Caamir Alasbaxi, waa Maalik adeerkii, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina Maalik ibnu Abi Caamir Alasbaxi weeyaan, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Annahu samica, inuu maqlay Talxata bna Cubaydillaah radia allahu canhu, wa axadu lmubashariina biljanna, yaquulu, isagoo leh: jaa'a rajulun, nin baa u yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Marka ibhaamka matniga ku jira dhib ma laha, ibhaamka sanadka ku jira ayaa isagu dee dhib yeesha, laakiin kani waa ibhaamun fi lmatni. Ta kale Ibnu Bataal wa aakharuuna waxay jasmiyeen inuu yahay ninkaasi Dimaam ibnu Thaclaba. Haddaba ninkaasaa u yimi rasuulka Ilaahay, ninkaasoo min ahli Najdin, reer Najdi ka mid a, thaa'ira ara'si, xaaluu yahay mid timaha madaxiisu ay filiqsan yihiin. Marka la nasbiye thaa'ira la yidhaahdo waa la xaalaynaya oo waxaa lagu nasbiyey cala alxaal. Thaa'iru haddii la yidhaahdo thaa'iru ra'sina waa nactiyo, ninkaasaa laga sifaynayaa. Marka thaa'ira ara'si marka la nasbiyo waa muntashira shacri ra'si, xaal timaha madaxiisuna ay filiqsan yihiin. Nasmacu, waxaanu maqlaynay, dawiya sawtihi, qowqowda codkiisa. Markaa codka aan aada loo fahmahayne meel fog ka baxaya ayaa la yidhaahdaa addawiy. Waa maa yadharu min asawti wa yusmacu cinda shiddatihi wa bucdihi fi lhawaa, waa qowqowdaasun hawada laga maqlayo. Walaa nafhamu, maanaan fahmahayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Faidaa huwa yas'alu, waaba isagoo rasuulka weydiinaya, can alislaami, ay can sharaa'ic alislaam, sharaa'icda islaamka. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, salaadaha faralka ahi khamsu salawaatin, hiya khamsu salawaatin, waa shan salaadood oo filyowmi walleyla, maalintii iyo habeenkii la tukanayo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya gayruhunna, shantaas salaadood waxaan ahayn miyaa laygu leeyo, faral ma igu yihiin wax kale? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooyaane, tadawuc inaad tukato mooyaane. Markaa tatawaca asalkeedii tatatawaca bay ahayd, laba ta-ood bay ahayd, tii dambe iyo taadii baa laysku idqaamay, tatawaca bay kolkaa noqotay. Qaala wuxuu yihi: wa siyaamu shahri Ramadaan, waxaa kaloo faral kugu ah soonka bisha Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya gayruhu, bishaa Ramadaan soonkeeda waxaan ahayn miyaa laygu leeyahay xagga soonka? Qaala: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooyaane. Wadakara lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u sheegay azakaata, zakadii. Qaala wuxuu yihi: hal calaya gayruha, waxaan zakada ahayn ma laygu leeyahay oo faral ma igu tahay? Qaala: laa, ilaa an tatawaca. Xajkii umuu sheegin, waxaa la yidhi wuxuu ugu sheegi waayey xilligaa xajka lama faral yeelin. Fa adbara arajulu, ninka uu daba jeediye oo uu jeedsaday, wa huwa yaquulu, isaga oo leh: Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa asiidu calaa haada, intaa ka kordhin maayo, walaa anqusu minhu, kana nuqsaamin maayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aflaxa, uu liibaanay ninkaasi, in sadaqa, hadduu run sheego uu liibaanay. Marka alfalaax waa liibaanto, waa inuu qofku helo wuxuu doonayo, waxa uu ka baqayana inuu ka badbaado. Oo waana ajmacu kalimatin lilkhayraat. Waxaa la yidhaahdaa laa kalimata fi lugati ajmacu lilkhayraati minhu, luqadaba kuma jirto kelmad khayraadka oo dhan sidaasoo kale u kulmisay. Xadiidkaa markaa waxa laga faa'iidaysanayaa qofku haddii waajibaadka uu la yimaado, isla markaana muxaramaadkana uu ka tago, inuu ku badbaadayo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Nuux bnu Qays, Nuux ibnu Qays ibnu Rabaax Alasdi, saduuqun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Can Khaalid ibni Qays wuxuu ka wariyey, waa walaalkii buu ka warinayaa, waa walaalo Nuux ibnu Qays iyo Khaalid ibnu Qays. Khaalid ibnu Qays isaguna waa saduuqun yuqribu, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud watirmidiyu fi shamaa'il wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Qataadata, Qataada wuxuu ka wariyey, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi, can Anasin wa Anas ibnu Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay su'aal oo faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kam iftarada Allahu caza wajalla calaa cibaadihi min asalaati, imise ayaa Ilaahay ku faral yeelay addoommadiisa, min asalaati, xagga salaada? Nuskhadaha qaarna min asalawaati, xagga salaadaha, oo jamac bay ka dhigayaan. Qaala wuxuu yidhi: iftarada Allahu calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku faral yeelay salawaatin, salaado, khamsun hiya khamsun, salaadahaasoo shana. Marka haddii khamsun la yidhaahdo la rafciyo, waxa weeyaan marfuucun bitaqdiiri hiya khamsun ama jumlatuhaa khamsun, ama waaba mansuubo dabadeedna aliftii baa la gooyey, khamsan halkay ka ahayd baa aliftii la gooyey xagga qoraalka uun, calaa da'bi kitaabati ahli lxadiid, oo ahlulxadiidka ayaa inta badan mansuubka bilaa alif ku qora. Marka nuskhadaha qaarna khamsan baabay dhigayaan oo aliftii bay ku darayaan, taas iyadu waa waadixba. Icraabaha hore waa markaan alifta lagu darin, ilay salawaatin waa mafcuulkii, wax Ilaahay uu faral yeelay weeyaan. Marka khamsan halkay ka odhan laga odhan lahaa ayuunbaa nuskhadaha qaar khamsun ay dhigayaan, hiya khamsun unbaa la odhanaya, ama khamsan ayay ahayd deedna aliftii unbaa la gooyey, waa mansuub sida kale. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, hal qablahunna aw bacdahunna shay-a, ay hal iftarada Allaahu, Ilaahay miyuu faral yeelay, qablahunna, salaadaha shantaa hortood, aw bacdahunna, ama dabadood, shay-an wax? Qaala wuxuu yidhi: iftarada Allaahu calaa cibaadihi salawaatin khams, salaado shana ayaa Ilaahay addoommadiisa ku faral yeelay. Faxalafa arajulu, ninkii wuxuu ku dhaartay, laa yaziidu calayhi shay-an walaa yanqusu minhu shay-an, intaa waxna inaanu ku darahayn, waxna aanu ka dhimahayn. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in sadaqa, hadduu run sheego ninkaasi, layadkhulanna aljannata, jannada ayuu gelayaa. Marka lafdigii hore aflaxa, in sadaqa aflaxa, waxaa fasiraya lafdigan dambe, liibaantaasi waxa weeyaan jannaduu gelayaa, waa hadduu run sheego. Marka sidii xadiidkii hore ayuu xadiidkana sheegayaa salaaduhu inay shan yihiin, salaadaha faralka ahi, iyo qofku haddii waajibaadkana uu la yimaado, muxaramaadkana uu ka tago, inuu ku badbaadayo, janno uu ku gelayo. Baabu lbaycati cala salawaati alkhams, wuxuu kana u baab yahay in bayco dadka lagula galo salaadaha shantaa inay ilaalinayaan. Baycana had iyo jeer imaamka muslimiinta ayuunbaa dadka shacbigiisa iyo raciyadiisa bayca la geli kara. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'iy, waa hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Abu Mushir Cabdulaclaa ibnu Mushir, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Saciid bnu Cabdilcaziiz Addimashqiy, hiqatun imaam buu yihi xaafidku, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad Wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can Rabiicata bni Yaziid Addimashqi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Idriis Alkhawlaani, Caa'idullah buu ahaa magaciisu. Can Abi Muslimin Alkhawlaaniy, wuxuu ka wariyay Abu Muslim Alkhawlaani, Cabdullaahi bnu Thuwab, Cabdullaahi bnu Thuwab, hiqatun caabid, akhraja lahu Muslimun wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay Alxabiibu Alamiin, kii aan jeclaa ee aaminka ahaa, Cawf bnu Maalikin Alashjaciyu weeyaane. Qaala wuxuu yidhi Cawf saxaabigaasi, radia allaahu canhu: kunnaa waxaanu ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, rasuulkaa odhanaya hadalkan: alaa tubaayicuuna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay miyaydaan bayca la gelahayn? Marka isagaa isu jeeda, sala allahu calayhi wasalam. Marka sala allahu calayh wasalam taa ama rasuulkaa yidhi ama dee waxa weeyaan dadkaa dambe ruwaadda ah, weliba sidaasay u badantay. Faraddahaa, nuskhadaha qaarna faraddadahaa, wuu ku celceliyey hadalka halaatha maraatin, saddex jeer. Faqadamnaa aydiyanaa, gacmaha iyagii baanu soo fidinay oo aanu soo taagnay. Min ataqdiim baa laga keenay, ay madadnaa bay ka dhigantahay. Fabaayacnaahu, rasuulkaanu bayca la gallay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, qad baayacnaaka, horeba baycaanu kula gallaye, fa calaama, imaka maxaanu baycada kugula gallaa? Qaala wuxuu yidhi: calaa an tacbudu llaha, inaa Ilaahay caabudaysaan oo walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba aydan la wadaajinahayn, wasalawaati alkhams, ay wa calaa iqaamati salawaati alkhams, iyo oogidda salaadaha shanta ah ayaa bayca igula gelaysaan. Wa asara, wuxuu siraysta oo uu hoos u dhigay kelimatan khafiyatan, kelmad qarsoon oo ah anlaa tas'alu nnaasa shay-a. Kelmaddaana hoos buu u dhigay inaydaan dadka waxba weydiisan, waa wixii adduunye ku saabsan, wixii cilmi iyo diina maaha. Baabu lmuxaafadati cala salawaati alkhams, wuxuu u baabiyey in la ilaaliyo salaadaha shanta. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik, Malik bnu Anas, can Yaxya bni Saciid Alansaari, can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan, hiqat faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ibni Muxayriz, wa Cabdullaahi bni Muxayriz, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Ana rajula min bani Kinaanata, nin ka mida qolada reer Kinaana oo yudcaa loogu yeedho Almukhdajiya, magacaa loogu yeedho Almukhdajiy, magaciisa caadigaana Rufayc baa la yidhaah baa la yidhi. Rufayc waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu wabnu Maaja. Samica, wuxuu maqlay rajulan bishaami, nin ayuu maqlay Shaam ku sugan oo yukna lagu kunyeeyo Abaa Muxamed, waa Abu Muxamed Alansaari, waa saxaabi, kunyadaasunbuu macruuf ku yahay. Abu Muxamed Alansaari waa saxaabi, radia allahu canhu. Yaquulu, ninkaasoo odhanaya: alwitru waajibun, witrigu waa waajib. Qaala Almakhdajiyu, wuxuu yidhi ninkaasi: faruxtu, ay fadahabtu, waxaan u tegay ilaa Cubaadata bni Saamit, factaradtu lahu, jidka ayaan u galay oo aan u istaagay, wa huwa raa'ixun ila almasjidi, wa huwa daahibun ila almasjidi, isagoo masaajidka tegaya. Fa akhbartuhu, waxaan uga waramay biladii qaala Abu Muxamed, Abu Muxamed Alansaari hadalka uu yidhi ahaa witrigu waa waajib. Faqaala Cubaada, wuxuu yidhi: kadaba Abu Muxamed, wuu gefay oo uu khaldamay Abu Muxamed. Marka kadaba waa bimacnaa akhtaa, imaka akhtaa Abu Muxamed, uu qaldamay Abu Muxamed bay ka dhigantay, loogama jeedo dee beentii caadiga ahayd ee didu sidqi ahayd. Samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, wuxuu yidhi Cubaada, rasuulkaan maqlay oo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa katabahuna Allahu, Ilaahay uu ku faral yeelay cala alcibaadi, addoommada. Man jaa'a bihina, qofka la yimaada salaadaha shantaa, lam yudayic minhuna shay-an, waxba aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, fudaydsi xaqooda uu fudaydsanayo awgeedna aanu dayicin, waa mafcuulun liajlihi. Kaana lahu, waxa u ahaanaya cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, cahdun, ballan ayaa Ilaahay agtiisa ugu sugan, ballankaasoo ah an yudkhilahu ljannata, jannada inuu gelinayo. Waman lam yaati bihina, qofka aan salaadaha la iman, Falaysa lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballan uma yaallo. In shaaa, haddii uu doono Ilaahay, cadabahu, wuu cadaabayaa. Wain shaaa, haddii uu doonana, adkhalahu ljannata, jannada ayuu gelinayaa. Marka adilada ay deliishadaan culimada jamaahiirteele taariku salaadka kufrigiisu kufri akbara maaha, xadiidkana ka mida daliilada ay deliishanayaan. Baabu fadli salawaati alkhams, wuxuu kana u baab yahay fadliga salaadaha shanta. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth bnu Sacd can ibni Alhaad, Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Usaamata bni Alhaad weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed bni Ibraahim Attaymi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ara'aytum, bal waxaa ka warantaan, low ana naharan, haddii webi, marka annahar oo haada la fatxiyo iyo iyadoo la sukuumiyo labadaba waa loo dabdiyaa, haddii webi bibaabi axadikum, midkiina albaabkiisa uu ku sugan yahay, oo yaqtasilu minhu, uu ka maydhanayo, kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa min daranihi shay, wasakhdiisii miyay wax ka hadhayaan? Min daranihi waa min wasakhihi shay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa yabqaa min daranihi shay, wasakhdiisii waxba ka hadhi maayaan. Qaala, wuxuu yidhi, fakadalika mathalu salawaati alkhams, waa sidaasoo kale salaadaha shantaahina. Riwaayad kalena waxay dhigayeen fadalika mathalu salawaati alkhams, kaasi waa sida salaadaha shanta ah oo kale. Yamxu allaahu bihina, waxa Ilaahay uu ku tirtirayaa, alkhataayaa, dembiyada. Salaadaha shantaa dembiyada Ilaahay uu ku dhaafaa. Baabu lxukmi fii taariki salawaati, wuxuu u baabiyey kana xukunka qofka ka tegey salaadaha. Qaala akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth Almarwazi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Qaala xadathana Alfadl bnu Muusa, Alfadl bnu Muusa Assinaani Almarwazi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilxuseyn bni Waaqid Almarwazi, isaguna weeyaan, hiqatun lahu awhaam, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Burayda ibn Alxusayb weeyaan, can abiihi, aabihi Burayda ibn Alxusayb radia allahu canhu wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, ina alcahda aladii, ballankii, baynanaa wa baynahum, annaga iyo gaalada noo dhexeeyey, baynanaa waa annaga muslimiinta haddaanu nay, wa baynahum ay wa bayna alkufaar, cahdiga noo dhexeeyaa salaatu, waa salaada. Macnihii cahdiga ama shayga ballanka la amray in lagu camal falaa waa salaada. Faman tarakahaa, qofka ka taga salaada, faqad kafara, uu kufriyey. Markaa kufrigaasaa la isku qabtay, ma kufrun akbar ba mise waa kufrun asqar? Horta haddii salaadii juxuudan uu uga tago, uu dafirsan yahay, waa la isku raacsan yahay kufrigaasi inuu akbar yahay. Laakiin takaasulan wa tahaawunan markuu uga tago ayaa jumhuuru ahlilcilmi oo Maalik iyo Shaafici ay ku jiraan ay leeyihin kufrigaasi waa kufrun duuna kufrin. Imaamu Axmed iyo aimo kalena ay leeyihiin waa kufri akbara. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Xarbin Altaa'iy Almawsiliy, saduuqun akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadathana Muxamed bnu Rabiica, saduuqun akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad waasxaabu sunan. Can ibni Jurayj can Abi Zubayr, waynu soo marray labadaba, can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, laysa muu ahaanin bayna alcabdi wa bayna alkufri, addoonka iyo gaalnimada uma dhexeeyo. Waa addoonka muslimkaabaa laga wadaa, laysa bayna alcabdi almuslimi bay ka dhigantay, wa bayna alkufri, iyo gaalnimada uma dhaxayso, ilaa tarku salaa, ka tegidda salaada mooyaane. Baabu lmuxaasabati cala salawaati, wuxuu u baab yahay kana xisaabinta dadka laga xisaabinayo salaadaha. Qaala akhbaranaa Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, hiqat xaafid, akhraja lahu الnasaa'iy. Qaala xadahanaa Haaruun, huwa bnu Ismaaciil Alkhazaaz weeyaan, Haaruun bnu Ismaaciil Alkhazaaz, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud. Qaala xadahanaa Hamaam, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi hiqatun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita.
Can Qataada can Alxasan, wa Alxasan Albasri, can Xurayth bni Qabiisa, waa saduuqun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata, Madiina ayaan imi, Madiinaan soo galay. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: allaahuma Ilaahayow, yasir lii, ii fudaydi oo ii sahal, jaliisan saalixan, qof wanaagsan oo aan la fadhiisto. Fajalastu ilaa Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyran la fadhiistay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi oo aan Abu Hureyre ku yidhi: inii dacawtu Allaha caza wajalla, Ilaahay baan ka baryey, an yuyasira lii, inuu ii fudaydiyo, jaliisan saalixan, qof wanaagsan oo aan la fadhiisto. Ilay nasiib iyo sad weyn weeyaan qofku inuu qof wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan uu helo. Faxadithnii, iiga waran oo ii sheeg, bixadiithin, xadiid, samictahu, aad ka maqashay, min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, lacala Allaha an yanfacanii bihi, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu igu anfacee. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, waxa u horreeya addoonka laga xisaabinaya, bihi ba'daasi waa sababiya ama waxa weeyaan waa can bay la macno tahayoo awala maa yuxaasabu can ilcabdi bay kolkaa noqonaysaa, ama canhu lcabdu, waxa u horreeya addoonka laga xisaabinaya, bisalaatihi, waa salaadiisa. Bisalaatihi ba'daasi waa zaa'ida, tadullu calayhi ariwaayatu alaatiya. Marka xuquuqda Ilaahay wixii ku saabsan waxa laga xisaabinaya addoonka salaada u horeysa, xuquuqda aadamigana dhiigga. Fain salaxat, hadday hagaagto salaadiisu, faqad aflaxa wa anjaxa, uu liibaanay oo uu guulaystay. Wain fasadat, hadday salaadii xumaatana, faqad khaaba, uu guuldaraystay oo wakhasira, uu khasaaray. Qaala Hamaam, wuxuu yidhi Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi: laa adri, garan maayo, haadaa kani min kalaami Qataada, intan dambe inay tahay inuu yahay hadalkii Qataada oo dabadeedna min riwaayati Qataadata mursalan uu noqonayo, aw min alriwaayati, ama werintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyayo min tamaami alxadiidi marfuucan muttasilan uu noqonayo. Fain intaqasa min fariidatihi, inta uu jeedaana waa intan dambe. Fain intaqasa min fariidatihi shay, hadday faralkiisii wax ka dhinmaan, qaala Ilaahay wuxuu yidhaahdaa oo malaa'igtiisa uu ku yidhaahdaa: unduruu, baleega, hal licabdii min tatawuc, addoonkaygu inuu wax sunno a leeyahay. Fayukamilu bihi, wuxuu ugu dhammaystiraa, maa naqasa min alfariidati, faralka wixii ka dhinmay. Fayukamilana waa loo dabdiyey. Uma yakuunu saa'iru camalihi, deedna camalkiisii kale wuxuu noqonayaa, saa'iru camalihi waa baaqi camalihi, oo saa'ir waa bimacnaa baaqi marka, calaa naxwi daalika, sidaasoo kale ayuu camalkiisii kalena noqonayaa, oo wixii waajibaadka ka dhinmaa sunnayaasha ayaa loogu buuxinayaa. Markaa sunnayaashu aad bay muhiim u yihiin, qofku waa inaanu dhayalsan sunnayaasha, oo hadduu sunnaha dhayalsado marka dambena faralka ayuunbuu dhayalsanayaa. Ilaahayna uu jecel yahayoo waxa weeyaan waxa Ilaahay addoonku Ilaahay ugu dhowaado faralka Ilaahay ugu jecelyahy, kadibna sunnayaasha. Markaa Ilaahay baa kugu jeclaanaya sunnayaasha. Waxaana Ibnu Xajar uu isagoo ka soo naqlinaya culimada qaarkood Fatxulbaariga uu ku yidhi: man shagalahu lfardu can inafli fahuwa macduur. Qofka faralku uu sunnaha ka mashquuliya cudurdaar buu leeyo, dee faral buu ku mashquulay. Man shagalahu lfardu can inafli fahuwa macduur, waman shagalahu naflu can ilfardi fahuwa maqruur. Qofka laakiin sunnihii uu mashquuliye faralkii uu ka mashquuliyo, sunnihii buu ku mashquulo faralkii buu ka mashquulay, fahuwa maqruur, kaasi waa mid dagan weeyaan. Khaalafahu Abulcawaam buu yihi. Khaalafahu Hamaam waxaa khilaafay Abulcawaam baa khilaafay oo xagga sanadka ayuu ku khilaafay, oo waynu u tegi doonaa sanadkan dambe. Hamaam can Qataaduu ka warinaya, Qataadana can Ilxasan can Xurayth ibni Qabiisa, laakiin Abulcawaam isaguu khilaafo can Qataada can Ilxasan can Abi Raafic. Marka Xasan Al-Basri Aburaafic buu ka warinaya, can Abi Hureyra ayuu dabadeedna ka sii warinayaa. Marka Abu Hureyra iyo Xasan waxaa u dhexeeya Aburaafic marka la eego sanadkan dambe Abulcawaam. Qaala akhbaranaa Abu Daawuud, waynu soo maray, Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucayb, Yacni wuxuu ujeedaa ibna Bayaan ibni Ziyaad ibni Maymuun, waa Shucayb ibnu Bayaan ibni Ziyaad ibni Maymuun, saduuqun yukhti, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi, waa Abu Daa'uud kaasaa odhanaya, Abu Daa'uudkaa Nasaa'i uu ka warinayay Sulaymaan ibnu Sayf Alxaraani, wuxuu yidhi: kataba Caliyu bnu lmadini, Caliy bnu lmadini ayaa wax ka qoray, canhu ay can Shucayb. Shucayb markaa Shucayb xaalkiisuu sii tilmaamaya, uu leeyahy Caliy bnu lmadini baaba wax ka qoray oo waa nin xaalkiisu uu fiican yahay. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, Shucayb baa odhanaya hadalkan dambe, akhbaranaadan dambe Shucayb baa odhanaya. Qaala Shucayb wuxuu yidhi: akhbaranaa Abulcawaam, waxaa noo warramay Abulcawaam Cimraan ibnu Daawar baa la yidhaha magaciisa, Cimraan ibnu Daawar Alqataan, saduuqun yahim, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wa asxaabu sunan. Can Qataadata can Alxasan, Alxasan Albasri weeyaan, oo nuskhadaha qaar baa Alxasan ibnu Ziyaad dhigaya, laakiin sax maaha, waa qalad, Alxasan Albasri weeyaan. Can Abi Raafic wuxuu ka wariyey Abu Raafic Nufayc Asaa'iq Almadani, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka wariyey ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu, waxa u horeeya laga xisaabinayo, bihi lcabdu ay canhu lcabdu, oo ba'daasi waa bimacnaa can ama waa ba'dii sababiyad ahaydba. Waxa u horeeya addoonka laga xisaabinayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wixii ku saabsan xagga xuquuqda Ilaahay, salaatuhu, waa salaadiisa. Fain wujidad, haddii la helo, taamatan, inay tahay mid dhammaystiran, kutibat, waa la qoraa, taama, iyadoo dhammaystiran. Wain kaana intaqasa minhu shayun, hadday wax ka dhiman yihiinna, minhu nuskhadaha qaarna minhaa bay dhigayaan, hadday salaadii wax ka dhiman yihiinna, qaala Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: unduruu, eega, malaa'igtii buu ku odhanaya, hal tajiduuna lahu, bal inaa u heshaan. Nuskhadaha qaarna bikayri nuun, hal tajiduu bay dhigayaan, oo waa luqo kale iyana. Bal inaa u heshaan min tatawucin, wax sunnaa oo yukamalu lahu, loogu dhammaystiro, maa dayaca, wixii dayacmay oo min fariidatin ee farala, bal eega in loogu dhammaystiro min tatawucin wax sunnaa ama min tatawucihi loogu dhammaystiro sunnihiisa. Markaa min tatawucin jaara majruurkaasi yukamalu ayuu ku tacalluqayaayo, yukamalu lahu, loogu dhammaystiro, maa dayaca, wixii uu dayacay oo min fariidatin farala, loogu dhammaystiro min tatawucin ama min tatawucihi, sunnihiisa. Uma dabadeedna saa'irul acmaali, camal acmaashii kalena, tajri, waxay ku soconaysaa, calaa xasabi dalika, sidaasoo kale, ay calaa milihi bay ka dhigantay. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, waa ibnu Rahuya, qaala xadathana Nadr bnu Shumayl, waa hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathana Xamaad bnu Salama ibnu Dinaar weeyaan, can Alazraq bni Qays, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daa'uud wannasaa'iy. Can Yaxya bni Yacmur, hiqatun wa kaana yursilu buu odhanaya xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama qaal: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu, awalu maa yuxaasabu canhu alcabdu salaatuhu, waxa u horeeya addoonka laga xisaabinaya waa salaadiisa. Fain kaana akmalahaa, haddii salaadii uu dhammaystiro, jawaabtii way go-antay, ay qubilat, waa la aqbalayaa. Wailaa, haddii aanay dhammaystirnayna, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtiisa: unduruu, baleega, licabdi, addoonkayga usoo eega, unduruu, usoo eega, licabdi, addoonkayga, min tatawucin, wax sunno ah. Fain wujida lahu, haddii loo helo tatawucun sunne, qaala wuxuu yidhaahdaa: akmiluu, ugu dhammaystira, bihi ay bitatawucihi, sunnihiisa, alfariidata, faralka. Baabu thawaabi man aqaama salaata, wuxuu u baabiyey thawaabka, ajarka uu helayo qofka salaada oogaa, qumaati uu tukaday, arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, aadaabteedii, sunnayaasheedii, tahaaradeedii, khushuucdeedii, waxeedii oo dhan dhammaystira. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cuthmaana bni Abi Safwaan Athaqafi, hiqatun, akhraja lahu Tirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Bahzu bnu Asad Alcamiy, waynu soo maray. Qaala xadahanaa Shucba, Shucba ibnu Lxajaaj, qaala xadahanaa Muxamed bnu Cuthmaana bni Cabdillaah, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wa Muslimu wannasaa'iy. Wa abuuhu, iyo aabihi, aabihiina waa Cuthmaan ibnu Cabdillaah, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Abu Daawuud.
Wa abuuhu Cuthmaanu bnu Cabdillaah, iyo aabihii Cuthmaan bnu Cabdillaah, annahumaa samicaa, inay maqleen, Muusa bna Talxa ayay maqleen. Muusa bnu Talxana waa hiqatun jaliil buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Yuxadiثu can Abi Ayuub, Abu Ayuub Alansaari, isagoo ka sheegaya xadiid, ana rajulan, inin, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu, ana rajulan qaala, inin yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal, yudkhiluni ljannata, jannada i geliya. Oo camalku sabab wuxuu yahay jannada gelitaankeeda, ma goynayo camalku, camalka wanaagsani jannada, laakiin sabab buu u yahay. Bimaa kuntum tacmaluun, daliiladaa ba'da sheegayaana, ba'daasi waa ba'dii sababiyad ahayd, baaulciwad maaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, waxba la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogeysaa, wa tu'ti zakaata, zakadana waad bixinaysaa, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiidhinaysaa. Darha, iskaga tag haddaba raaxilada, daabaddan hashanaan fuushanahay ha socotay, iskaga tag. Marka waxa weeyaan waa hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ishortaagay markuu su-aashaa weydiinayey. Marka darha waa daci raaxilata tamshi bay ka dhigantahay. Kaanahu, waxaad moodaa rasuulku sala allahu calayh wasalam kaana calaa raaxilatin, inuu raaxilad hal inuu saaraa, deedna uu yidhi: waanigaa kaaga jawaabay su-aashaadiye, ka hor baydh haddaba hashaa. Baabu cadadi salaati duhri fi lxadari, wuxuu u baabiyey tirada salaada duhur marka nagaadiga lagu tukanayo, dee waa afarteedii ragcadood. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can ibni lmunkadir, waa Muxamed ibnu lmunkadir, waynu soo maray, wa Ibraahiima bni Maysara, Ibraahim ibnu Maysara waa hiqatun xaafid, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Labadaasuu ka wada warinaya Sufyaan ibnu Cuyayna. Samica, waxay maqleen labadoodaasi, Anasan, Anas waa Anas ibnu Maalik radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nebigan la tukaday, alduhra, salaadii duhur, bilmadiinati, Madiina ayaan kula tukaday, arbacan, afar ragcadood. Wa bidilxulayfati, Dulxulayfana waan kula tukaday. Dulxulayfana waa miiqaadkii reer Madiina. Alcasra, salaadii casar baan kula tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, oo markaa musaafir ayuu noqday, laakiin markii duhurkii uu afarta ragcadood tukanayey filxadar buu ku sugnaa, nagaadi, musaafir muu ahayn. Markaa qofku haddii uu safar maagan yahay oo uu qorshaysan yahay safar, uu isleeyahay aad safar geshid, salaada ma sii gaabinayo. Waata fuqahadu ay yidhaahdaan xataa yujaawis alcumraan, ilaa magaalada inta camiran uu dhaafayo salaadii ma qasrinayo. Baabu salaati duhri fi safari, wuxuu u baabiyey kana salaada duhur ee safarka lagu tukanayo, de waa la qasrinayaa, afar halkay ka ahayd unbaa laba la tukanaya. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa wa Muxamed bnu Bashaar qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Muxamed bnu Jacfar waa Gundar qaala xadahanaa Shucba can Alxakam bni Cutayba Alkindi Alkuufi qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Juxayfa ayaan maqlay, waa Wahb ibnu Cabdillaahi Suwaa'i radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, bilhaajirati, ay filhaajirati, baadaasi waa darfiyo bimacnaa fi weeyaan, waa maalinta barhtankeeda alhaajira la yidhaahdaa, ay fii wasadi nahaari cinda ishtidaadi alxari, maalinta barhtankeedii ayuu baxay. Qaala bnu lmuhanaa wuxuu yidhi: ila albadxaa, dixdii ama dooxii Maka ayuu baxay. Albadxaa waa badxaau Maka ayaa imika looga jeedaayo, wa huwa masiilu maayaha, waa biyaha Maki halkay maraanoo waa dixdii Maka ayaa albadxaa la odhan jiray. Fatawada'a, wuu weysaystay, wa salla duhra, duhurkii buu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood, walcasra, casarkiina wuxuu tukaday rakcatayni. Wa bayna yadayhi, hortiisa waxa ahaa canazatun, bahasha eebada la yidhaahdo, waa ul yaroo gaabanoo birina ay afka kaga jirto sida warankoo kalaa, markaa eebaa la yidhaahdaa, sutro ayuu ka dhiganayey. Baabu fadli salaati alcasri, wuxuu u baabiyey fadliga salaada casar. Qaala akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadahanaa Wakiic, Wakiic bnu Ljaraax, qaala xadahanaa Miscar, Miscar ibnu Kidaam waynu soo maray, wabnu Abi Khaalid wa Ismaaciil bnu Abi Khaalid, wlbakhtariyu ibnu Abilbakhtariy, walbakhtariyu bnu Abilbakhtariy. Marka aabihii Mukhtaar baa la odhan jiray, Albakhtariy ibnu lmukhtaar buu kolkaa noqonayaa. Waa saduuqun, akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy.
Kulluhum samicuuhu, dhammaantood xadiidkan waxay ka maqleen min Abi Bakr bni Cumaarata bni Ruwaybata Athaqafi, waa maqbuul, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina Cumaara ibnu Ruwayba ayuu noqonayaa, waa saxaabi, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: lan yelija naara, geli maayo naarta, man sallaa, qofka tukada, qabla tuluuci shamsi, cadceeddu intaanay soo bixin, waa salaada subax, wa qabla guruubiha, iyo intaanay dhicin, waa salaada casar. Labadaas salaadood qofka ku dadaalaa naarta geli maayo. Baabu lmuxaafadati calaa salaati alcasri, wuxuu u baabiyey ilaalinta la ilaalinayo salaada casar. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malik, Malik bnu Anas, can Zayd bni Aslam, Zayd bni Aslam Alcadawi, mawla Cumar bni Alkhadaab, waxa weeyaan hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Alqacqaac bni Xakiim, Alqacqaac ibnu Xakiim waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimun waasxaabu sunan. Can Abi Yunus, Yunus mawla Caaisha zawji nabiyi sala allahu alay wasalam, Abu Yunusna waxa weeyaan hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: amaratnii Caaishatu, Caaisha ay amartay, Caaisha ay fartay, an aktuba lahaa, inaan u qoro, musxafan, musxaf. Markaa miimku waa muthalath, masxaf iyo misxaf iyo musxaf, saddexdaba waa loo dabdin karaa. Faqaalat waxay tidhi: idaa balagta hadihi alaaya, markaad aayaddan soo gaadho, faaadinnii, isoo ogeysii, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, waa aayaddaa. Falamaa balagtuhaa, kolkaan soo gaadhay, aadantuhaa, waan soo ogeysiiyey. Faamlat calaya, waxay ii yeedhisay Caaisha, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaati alcasri, sidaasay ii yeedhisay. Markaa wa salaati alcasri waxaa lagu xambaarayaa cadafkaasi cadfu tafsiir inuu yahay oo wa salaati alwustaa ayaa lagu sii fasirayaa wa salaati alcasrida, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay tafsiirka wasalaati lwustaada, wasalaati alwustaada. Deedna tafsiirkiibay u qaadatay Caaishana qayb aayadda ka mida in uu yahay. Markaa dee aayaddiina qayb ka mida maaha. Waxaa kaloo iyana lagu tawjiihiyey, mee qur-aankay ka mid ahayd oo aayadda way ku jirtee, waa la nasakhayna, qowl kale ayaa odhanaya. Waxaa kaloo saddexaad oo lagu tawjiihiyey qiraa'o shaada weeyaan, oo qiraa'aadkan toddobada iyo kuwa 10-kaa midna kuma jirto qiraa'adaasi. Markaa qiraa'aadka shaadkaabaa kolkaa lagu tiriyaa. Almuhim, waxa ugu wacanba in la yidhahdo waa cadfu tafsiiruna wa salaat lwusta, salaad casar baa looga jeedaa, alwustaana waa fadliga badan, salaada fadliga badan baa laga wadaa. Waquumuu lilaahi, ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo aamusan, ama qaanitiina mutiiciina khaashiciina. Uma deedna qaalat waxay tidhi: samictuhaa, waxaan ka maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka waa tafsiir rasuulku ku fasiray, iyana qayb aayaddii ka mida inay tahay bay mooday, ama kaana min alqur'aani fa nusikha. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid ibn Alxaarith qaala xadahanaa Shucba qaala akhbaranii Qataada can Abi Xasaan Muslim ibnu Cabdillaahi Alacraj. Muslim ibnu Cabdillaahi Alacraj ayaa kunyadiisa Abu Xasaan lo odhan jiray. Saduuqun ayuu yihi xaafidku, saduuqun rumiya bira'yi alkhawaarij, saduuq buu ahaa, waxaa lagu ganay ra'yiga khawaarijta. Akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Cabiidata, Cabiida ibnu Camar Asalmani, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caliyin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: shagaluunaa, waxay naga mashquuliyeen, can salaati lwustaa. Nusadaha qaarna alif bay gelin, alif iyo laam, can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, xataa garabat ishamsu, ilaa cadceedii dhacday. Waa ghaswat lkhandaq, waa intii aan salaatulkhawfka markaa la jidaynin. Baabu man taraka salaata alcasri, wuxuu u baabiyey qofka ka taga salaada casar. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, Cubaydullahi bnu Saciid horeynu usoo marnay, Alyashkuri Assarakhsi, hiqatun ma'muunun sunniyun buu yihi xaafidku, oo sunniyun wuxuu u raaciyey waa sunni, wuxuu sunnadii ku faafiyey beledkiisii, oo Sarakhsi buu ahaayo halkaasuu u dhashay, sunnadu halkaa ku faafiyey, dabadeedna sidaasuu yidhi hiqatun ma'muunun sunniyun.
Akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Hishaam, waa Hishaam Addastuwaa'i. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami weeyaan, waa kii imaamkii lahaa laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad. Can Abi Qilaaba Cabdillahi bni Zayd Aljarmi qaala wuxuu yihi: xadathanii Abulmaliix ibnu Usaama ibni Cumayr, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca Burayda, Burayda maciise, Burayda ibnu Xusayb, fii yowmin maalin dii kaymin, daruur leh, dii saxaabatin bay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: bakiruu bisalaati, dedejiya salaada oo hore u tukada. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man taraka, qofka ka taga, salaata alcasri, salaada casar, faqad xabita camaluhu, camalkiisii uu buray. Marka camalkiisii uu buray waxaa laga wadaa waa tacdiimu lmacsiyati laa xaqiiqatu lafdi. Macsiyadanaa la weyneynaya, dembi weyn inuu yahay ayaa laga dhigayaa. Sindi wuxuu isagu odhanayaa: wahada mabniyun calaa ana alcamala laa yuxbatu ila bilkufri, laakina daahira qowlihi tacaala laa tarfacuu aswaatakum anahu yuxbatu bibacdi almacaasi ayda. Waxaa aayaddaa loo deliishadaa laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum, in macaasida qaar oo aan kufri gaadhsiisnayn camalada lagu buriyo. Marka arrinkanina kaasoo kalunbuu la mid yahay min jumlati tilka almacaasi. Macaasida camalka lagu buriyo waxaa ka mid a salaada casaroo uu qofku ogaan uga tago. Waxaa kaloo la yidhi faqad xabida camaluhu marka la leeyahay, sida aynu sheegnay, tacdiimu lmacsiya iyo zajri ayuunbaa laga wadaa uun. Marka labadaaba wada odhan kartaa in macsiyada la weyneynayo min baabi zajri looga jeedayo iyo in macaasida qaar oo aan kufriba gaadhsiisnayn acmaasha lagu buriyo. Markaa salaada casaroo camdan looga tago ayaa ka mid a. Baabu cadadi salaati alcasri fi lxadar, wuxuu u baabiyey tirada salaada casar marka nagaadiga lagu tukanayo, dee waa afarteedii ragcadood. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi qaala xadahanaa Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Mansuur bnu Zaadan, hiqatun habtun caabidun buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can ilwaliid bni Muslim Al-Canbari, Waliid ibn Muslim, Alwaliid ibnu Muslim Al-Canbari, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iy. Can Abi Sidiiq Annaaji, waa Bakr ibnu Camr, Abu Sidiiq Annaaji, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay naxzuru kuwa ku qadara, nuqadiru bay ka dhagantay, qiyaama rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, qiyaamka rasuulka, taagnida rasuulka Ilaahay waxaanu ku qadari jirnay fi duhri waalcasri. Kunaa waxaanu ahay naxzuru ay nuqadiru kuwa qadara oo qiyaasa qiyaama rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, istaagga rasuulka Ilaahay uu istaagayo, fi duhri waalcasri, duhurka iyo casarka. Faxzarnaa waxaanu ku qiyaasnay oo aanu ku qadarnay qiyaamahu, istaaggiisa, fi duhri, salaada duhur uu istaagayo, qadra 30 aayatan, 30 aayadood qadarkood, qadra suurati sajdati, qadarka suuradda suuratu sajda oo 30 aayadooda, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodee hore ilaa intaa in leeg buu taagnaan jiray. Markaa waa laba ragcadoodbo isku dhafan maahay, waa mid walba intaa in leeg buu taagnaan jiray, ay fii kullin minhumaa. Markaa salaada subax xagga dheeraynta salaada duhur baa kusoo xigta. Wa fi lukhrayeyni, labada kalena, calaa nisfi min dalika, intaa kala barhkeed. Waxasarnaa waxaanu ku qadarnay qiyaamahu, istaagiisa, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore, min alcasri, casarka uu istaagayana, calaa qadri lukhrayeyni min aduhri, duhurka labadii ragcadood ee kale dambe intuu taagnaanaya in leeg buu casarka labada hore taagnaan jiray. Waxasarnaa waxaanu ku qadarnay qiyaamahu fi rakcatayni alukhrayeyni min alcasri cala nisfi min dalika, intaa kale barhkeed. Adigu halka uu maxalu shaahidka ka wadaa uun salaada casar marka filxadar lagu tukanayo afar ragcadood inay tahay, waa kan labadii hore iyo labadii dambe kala sheegay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Abi Cawaana Wadaax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Mansuur bni Zaadan can Ilwaliid Abi Bishrin, Alwaliid Al-Canbari weeyana, waa inagii soo maray xadiidka hore. Can Abilmutawakil Annaaji Caliy ibnu Daawuud baa la yidhaahdaa magaciisana, Caliy ibnu Daawuud, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquumu mid istaaga fi duhri, duhurkii, oo fayaqra'u akhriya qadra 30 aaya fii kulli rakca, 30 aayadood qadarkood ragcad walba. Uma deedna yaquumu uu istaagi jiray fi lcasri, casarkiina, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore, qadra 15 aaya, 15 aayadood qadarkood. Baabu salaati alcasri fi safari wuxuu u baabiyey kana salaada casar oo safar lagu tukanayo. Dee waxa weeyaan waa la qasrinayaayo, dee laba ragcadood weeyaan. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham weeyaan, can Ayuub, Ayuub ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama sala duhra, salaadii duhur ayuu ku tukaday, bilmadiinati, Madiina, arbacan, afar. Wa sala alcasra, casarkiina wuxuu ku tukaday, Bidilxulayfa, rakcatayni, laba ragcadood, oo markaa musaafir buu dee noqday. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Xaywata bni Shurayx, wuxuu ka wariyey Xaywa ibnu Shurayx Atujiibi Almisri, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Jacfar bnu Rabiica ibnu Shuraxbiil ibni Xasana Alkindi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ana Ciraaka bna Malik, in raawigaa la yidhaahdo Ciraak ibnu Malik Alghifaari Alkinaani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, xadatahu uga waramay ana Nawfala bna Mucaawiya xadatahu, Nawfal ibnu Mucaawiya radia allahu canhu xadatahu inuu uga waramay annahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: man faatathu, qofkay ka tagto ee ay dhaafto, salaatulcasri, salaada casar, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waxa aad moodaa uu ka dhigan yahy in laga qaaday ehelkiisii iyo maalkiisii. Untuzica minhu ahluhu wa maaluhu. Marka waxaa loo dabdiyey fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu iyo ahluhu wa maaluhu. Markaa kolna waxaa lagu nasbiyey uun mafcuulkii labaad inuu markaa yahay, oo waxaa laga salbiyey oo lagu riday musiibo ah in laga qaaday ehelkiisii iyo maalkiisii. Markana la rafciyana waxa weeyaan naa'ibulfaacilo, waxay ka dhigan tahay uun waxa laga qaaday ama laga siibay ehelkiisii iyo maalkiisii in laga qaadoo kale ka dhigantahay. Untuzica minhu ahluhu wa maaluhu. Marka adigu musiibo weyn ayaa ku dhacday qofkaa salaada casar ay dhaafto, wuxuu ka dhignaanayaa qof musiibadaas ay ku dhacday oo kale. Qaala Ciraakun, Ciraak wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cabdullahi bni Cumar annahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: man faatathu, qofkay ka tagtay dhaafto salaatulcasri, fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu, waxaad moodaa in laga qaaday oo laga siibay ehelkiisii iyo maalkiisiiba. Marka ahlahu wa maalahuna waa loo dabdiyey. Khaalafahu Yaziid bnu Abi Xabiib, khaalafahu Jacfar waxa khilaafay ile sanadkaa hore Jacfar ibnu Rabiica ayaa Ciraaq ka warinayay. Haddaba Jacfar waxa khilaafay werinta xadiidkan uu warinayay Yaziid ibnu Abi Xabiib ayaa khilaafay. Siduu khilaafayna waynu arki doonaa. Qaala akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad. Ciisa bnu Xamaad laqabkiisana Zuqba ayaa la yidhaha. Marka magacii iyo naanaystiisii buu israaciyey. Marka Zuqba huwa laqabuhu, waa naanaystiisii. Hiqatun akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala xadathana Leyth ibnu Sacad can Yaziid bni Abi Xabiib can Ciraak bni Malik anahu balagahu. Meelaha uu ku khilaafay Yaziid ibnu Abi Xabiib halkaasaa ka mida, anahu balagahu, in ay soo gaadhay, ana Nawfala bna Mucaawiya. Marka in cidi u dhaxayso Ciraaq iyo Nawfalo cid kale ay soo gaadhsiisay ayaa halkan laga fahmaya. Kii hore laakiin xaddathahu, isagaa u sheegay buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nawfal: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh min asalaati. Meelaha uu ku khilaafsan yahayna matnigana waa ka mid. Min asalaati buu isagu yidhi, xadiidkan uu warinayay Yaziid ibnu Abi Xabiib. Min asalaati, salaada waxaa ka mid a salaatun, salaad, man faatathu, qofkay ka tagto ee ay dhaafto, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu, waxaad moodaa in laga qaaday ehelkiisii iyo maalkiisii. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: hiya salaatu lcasri weeyaan, salaadaasi salaada casr weeyaan.
Khaalafahu Leyth, waxaa haddana khilaafay oo xadiidkan warintiisa ku khilaafay Muxamed ibnu Isxaaq. Marka imikana Leyth ibnu Sacad baa la khilaafay, ilay sanadkan imika inoogu dambeeyey Leyth ibnu Sacad baa Yaziid ibnu Abi Xabiib ka warinayay. Haddana Leyth waxaa khilaafay Moxamed ibnu Isxaaq. Siduu khilaafayna waynu arki doonaa. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Sacd bni Ibraahima bni Sacd, waxa weeyaan Cubaydullahi ibnu Sacd ibni Ibraahima bni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf buu noqonaya. Hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu, Abu Daa'uud watirmidiy wanasaa'iy. Qaala xadathanii camii, adeerkay baa ii xadiisay oo ii warramay buu yihi. Adeerkiina waa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim oo adeer aabihii Sacad bay walaalahaayeen. Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf buu isna noqonayaa. Waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yidhi xadathanii abi, aabihiina Ibraahim ibnu Sacad weeyaan. Dee kolkaasoo Yacquub ibnu Ibraahim markuu ahaa, aabihii Ibraahimkaasuu noqonayaa, Ibraahim ibnu Sacad, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed ibni Isxaaq Almadani qaala wuxuu yihi Muxamed ibnu Isxaaq xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiib can Ciraak ibni Malik, wuxuu ka wariyey Ciraak ibnu Malik. Qaala wuxuu yihi samictu Nawfala bna Mucaawiya. Kaa horena anahu balaqahu buu ahaa, kana muxuu yidhi samictu Nawfala bna Mucaawiya ayaan maqlay, yaquulu isaga oo leh, xaggii matnigana uu ku khilaafayoo, salaatun man faatathu fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu. Salaatun, salaad baa jirta, man faatathu, qofkay ka tagto, fakaannamaa wutira ahlahu wa maalahu. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam hiya salaatu lcasri, waa salaada casar. Marka axaadiistan ka hadlaysa riwaaya adigu hal xadiisoo dee riwaayaadkiisi uun inoo sheegay salaada casar qofkay dhaaftaa inuu ka dhigan yahay qof ehelkiisii iyo maalkiisiiba laga qaaday. Tarjamadan baabkan munaasabad iyo xidhiidh lama laha, laa munaasabata lihada alxadiidi maca tarjamati albaab. Waxay ahayd inuu ku keeno baabkii ahaa baabu man taraka salaata alcasri, inuu xadiiskana ku keeno ama tarjamo gaara uu u sameeyo ayay ahayd alimaam النasaa'i. Baabu salaati almagribi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.